Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada qubanaha Sharibo Show TV oo aad mar walba halkan kala socotaan iyo saacadahan oo kale. Bishuna maantay waa 23da bisha labaad ee Februaayo 2021da. Kuna soo dhawaada caaway laba arrimood aan kusoo qaadayna iyo warbixinada oo ah Madaxweyne Deni oo dowladdii hore ee Soomaaliya hogaaminahaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay abaabulahayaan sidii qalalaaso looga rari lahaa Puntland, iyo Allaha u naxariistee ugaaskii beesha Xawaadle oo geeriyooday oo aan halkana uga tacsiyan doono haddii Ilaahay oodmo. Halkaas kala socotaan waa Sharibo Show. Fadlan subscribe ka saara. Mar kale kusoo dhawaada asxaabta qaaliga in alaalay intii hore subscribe-ka u saartana waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta dambe oo saari doonta qubanaha Shaaribana waxaan leenahay soo dhawaada, waad noo cimaamatihiin. Dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorsheynaysaa inay qalqal iyo amri dari ay ka rido Puntland, iyadoo lacago badan xoogag wadaniyiin oo halkaasi u jooga u xawishay, moobiladana ugu shubtay si halkaasi banaanbaxyo madaxweyne Deni ka dhan ah looga abaabulo iyo banaanbaxyo lagu taageerahayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Banaanbaxyadan iyo qalalaasahan ay abaabulahayaan kooxdii hore ee Villa Soomaaliya ee Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ka dambeeyey kadib markii khudbad taariikhi ah oo xaaladda dalka Soomaaliya uga warramahayo iyo wadahadaladii arrimaha doorashada ee soo socday ee Galmudug iyo Muqdisho iyo Baydhabo intaba lagu qabtay madaxweyne Deni oo habeen hore ka jeediyey caasimada Puntland ee Garoowe. Hadalkaasi oo si weyn ay u dhibsadeen kooxdii nabar iyo naxdin ee Farmaajo uu hogaamin jiray iyo Fahad Yaasiin ayaa haatan waxay abaabulahayaan shirqool ka dhan ah madaxweyne Deni iyo in qalalaase iyo fowdo lagu kiciyo madaxweynaha Puntland. Hadda ka hor ayay waxay iska sameeyeen fowdo iyo qalalaase doorashadii ka dhacday Jubbaland ee uu kusoo baxay Al-Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha guud ee Jubbaland, halkaasi oo ay u direen rag ka dhashay deegaankaasi ama ilmo adeero la ah Axmed Madoobe oo halkaasi qalalaase ku abuuri rabay, balse maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo uu ka hortegay. Haddaba xoogag wadaniyiin ah oo ku sugan oo aan wararkan ka helnay Garoowe, Kalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso ayaa sheegahaya in lacago badan loo soo shubay si ay halkaasi banaanbaxyo uga abaabulaan Farmaajo lagu taageerahayo iyo Fahad Yaasiin, loogana soo horjeedo madaxweyne Deni, laguna beeninahayo wararkii uu sheegay iyo xaqiiqdii ummadda Soomaaliyeed ka dahsoonayd ee madaxweyne Deni uu u iftiimiyey, taasi oo dhabarka ka jebisay siyaasadii Farmaajo ee ahayd kala gad iskuna dir. Farmaajo hadda kahor wuxuu ku guulaystay inuu qalalaaso ka abuuro maamulkii Xaafi ee Galmudug, halkaasoo isku diray Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geelle Ducaale Xaaf. Kadibna Ahlusunna ay la wareegtay xukunkii. Markay la wareegeen kadibna ayagii loo adeegsaday ciidamadii haram casta ahaa ee qaranku uu lahaa ama ciidamadii militariga ee Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba ka takhalusay maamulkii Sunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ama Galmudug. Haddaba madaxweyne Deni ayaa ku amray ciidamada amniga qaranka iyo sirdoonka Puntland inay ka fajugnaadaan arrimahaasi ay soo abaabulahayaan madaxdii hore ee ku sugan Villa Soomaaliya ee xilligeedii uu dhammaaday, wuxuuna ku amray cid kasta oo qalalaase iyo banaanbax aan loo baahnayn ka dhigta Puntland xabsiga loo taxaabo. Haddana waxaa noo soo socda warbixintii Allah u naxariistay ugaaskii beesha Xawaadle oo geeriyooday ee kusoo dhawaada haddii Ilaahay idmo. Haddaad ku cusub tahayna channelka subscribe ka saar si aad mar walba aad ula socotid qubanaha Sharibo Show oo halkan xilli walba aad ka dhagaysataan. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta oo bisha 23 ay tahay bisha Februaayo 20, 2021da magaalada Muqdisho ku geeriyooday oo ajashiisa ay kusoo gashay ugaaskii beesha Xawaadle, Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Allaha u naxariistay ugaaska oo ahaa dhaqanka urtixaadka u ah, udubdhexaadka u ah dhaqanka Soomaaliyeed, halka gobolka Hiiraanna kafac kafac ugaas ahaan kasoo jeeday oo beesha Xawaadle ugaas u ahaa.
Ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho sababo aan la sheegin awgeed. Ugaaska ayaa baryahan wuxuu ku sugnaa muddooyinka dambe Hargeysa iyo Muqdisho oo u badnaa. Ugaaska ayaa dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo heshiis la qaatay, kadibna la galay oo lagu dhisay markii ugu dambeysay Hirshabeelle. Haddaba Ugaas Khaliif, Ilaahay naxariistii janno Allaha ka waraabay ayaan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna samar Allaha ka siiyo iyo reer Hiiraanba iyo qaraabadiisii iyo weliba eheladiisii. Taariikhdiisa oo koobanna insha Allahu dib ayaan kaga soo gudbinaynaa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa caawi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Haddaad ku cusub tahayna, subscribe-ka channelka hore u sisaar, waana ku mahadsantihiin.